Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo iga dhegaysanaysaan, waxaan idin leeyahay ka raalli ahaad horta late xilliga dambe idaacadda Radio Alcadaala ay socoto habeenka kan caawa. Inta daawanaysa, inta gadaal ka daawan doonta, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Habeen wanaagsan, waqti kastoo idintay wanaagsan dhammaan daafaca dunida, bahda idaacadda Radio Alcadaala. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin. Bahda TikToka nagala socota, dhammaantiin idinkana aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Business as usual. Bahda Facebook waxaan idin leeyahay xayaakum Allah. Radio Alcadaala, jareer iyo jileec ma wax laga qadaaba. Waayahay, ninkii halkan fadhiyey, taliskii yaraa ee bertan fadhiyey, uu ku durdurin jiray ina Biixi Somalilandii, horta waa animal zoo, beerta xayawaanka. Beerta xayawaankana sharci lagagama dhaqmo, ee waxa lagaga dhaqmaa nin waliba xiniyihiisa inuu miiska saaro. Xildhibaanka gobolka mandate-ka haysta ee ku yimi codka uu ina Biixi ku fadhiyey 5-tii sane ee uu mandate-ka u haystay Somaliland, mid lamid a oo dadkii ina Biixi doortay dad lamida ay soo doorteen ayaa ayar inta gurigiisii laga saaray saldhigsan loo dhigay. Marka laga soo tago dacaayadaha, brobagandada, heegiisamka, qaaxoolojiga, kadaabnimada iyo dhaqankii Muuse Biixi loogu doogalay ee beenta, xaraanta, dhiigga, boobka iyo tuugada iyo hadal isweydaarinta, ninkaasi kelmad buu yidhi. Kelmadda uu yidhi waxay ahayd: annagu SNM maanaan ahayn. SNM waxay ahayd awowgay sheekha nuurkiisa oo Sheekh Isxaaqow shar naga hayo. SNM waxay ahayd dadkii Qaaxo iyo intii Hargeysa joogtay ee durriyadda wakhtigaa la odhan jiray iyo fooxii la odhan jiray Sheekh Isxaaqiisa. Anigaa le, cid kalena kumay jirin. Hal nin baa gobolka ka soo raacay oo waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Talwaa. Waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, mandatekii u horreeyey la siiyey maamulkii kumeel gaadhka ahaa ee lagaga baxay jabhadnimadii waktiga. Beeshaasi iyo beelaha kale reer Somaliland waxay qayb ka noqdeen maamulkii iyo taliskii dib loogu dhawaaqayay magaalada Burco iyo dib u heshiisiintii, laakiin may ahayn SNM. Ereyga xasaasiga ee dadka deegaankayga waxay u yaqaanaan SNM dhibanayaal waa ereyga uu Muuse Biixi ka gubanayo ee isaga dhibtay. Waayo, Muuse Biixi Boram wuu tegey, Cabdiraxmaan Tuur baa dib uga soo celiyey, dahab buu soo boobay, hantidii dadweynahana wuu boobay, isagoo ku shaqaynaya falkiisii faxushnimada lahayd ee inuu dumarka iyo carruurta iyo maatida dila uu ku laayay. Ilaahay iyo ummadda reer waqooyi iyo taariikhduba waxay qoraysaa SNM iskumay jirine guutadii yarayd ee galbeedka afartii gaadhay Muuse Biixi waday inuu weerar qaawan ku qaaday magaalada Dila oo dadkii saytuunka iyo lindhanaanta ku soo qaaday uu dilay. Shalay u dambaysana uu xidhxidhayey carruur aabayaashood isagu uu laayey. Waxaa masaajidka soo fadhiistay dadkii uu walaalkood dilay, sheekha masaajidka ugu weyn magaalada Boorama fadhiya. Macnaheeda isagoo isticmaalayo, abuse garaynayo, copycat garaynaya. Warqaddu waxay leedahay original iyo photocopy. Ayaa SNM photocopy ay dil iyo dhaawac iyo boobka uu maanta wado u geystay kii oo baahan oo Xarshin iyo Qaaxa ka soo galay, foostadii shiidaal ahayd ee SNM uu ka iibsanayeyna ay ka go'day, uu weerar ku qaaday. Waxaana xanaaqay oo soo celiyey Cabdiraxmaan oo u dalbaday shacbigii kale Soomaaliyeed gawaadhi xadka lagu geynayo Somaliland ka baxsan, markii colaadihii dowladdii burburtay ee Soomaali o dhan ku kala yaacday qaybteedii waqooyiga. Go'aankii iyo rabitaankii dadweynuhuna ahaa jamhuuriyad iskeedu go'da. Maxaa qaldan? Waxa qaldani maxay tahay? Reer Boorama maaha SNM anaan u ogolayn inay ahaadaan, waayo dhiig iyo tacab iyo dheecaan iyo lacag midna kumay darsan. Haddaba ragga SNM copy garaynaya, haddaba maqlaysaa, waa kuwa leh taariikh aan reero kale lahayn dhakada ka saaraya. Waa kuwii foostada shiidaalka iibsanayey, waa kuwii laanqayrta nala fadhiyey, waa kuwii intii Siyaad lagu mashquulsanaa ku barooranayey Garxajis, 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 een cashada iyo maqaaxida ku siinaya hodheelka Samana Cabdalle ee laanqayrta ku yaalla. Haddaa maqlaysaa, waa laanqayrta Qaaxa ku taalla aan ku siinayay. Waa kuwii baraagaha laanqayrta ku yaalla Raggoo dhaawac iyo dhimasho la keenayo ku qaraacanaya faqash way tegaysaasi tukhaan tukhiyaay, heesta inantii ugu tumaysay. Waa kuwa le taariikh SNM baanu ilaalinaynaa. Waa kuwa nool, waa fulaygii dhuuntay, waa nimaan kaare maskaxda ka marin, waa nimaan miiska saraakiisha oo gurigiisu ka dambeeyey aan jabsan, waa nimaan diyaarad afduubin, waa nimaan Burco qabsan oo aan Hargeysa qabsan, waa nin Arab oo meel iska fadhfadhiyo guuto wata habeen weeraray iyo eriboodka dushiisa oo yidhahdeen Muuse waa nagii. Habeen buu qori riday, waa habeenka kaasaa doonaya markaa isaga laftiisa taarikhda SNM ka mija habaabsan oo taarikhda SNM tuugu ku lahaa Muuse Biixi, taariikhda SNM boob buu ku lahaa Muuse Biixi. Horta kelmadda SNM baan dee Muuse doonaya inaanu yara macneeyo. Aniga Muuse dee goob baanu wada joognay. Muuse intuu cunahu dheelka anigu siiyo, anuu Garxajisi, aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, ayuu odhanaya Garxajis, Garxajis, Garxajis. Ereygan maanta uu halkaa la fadhiyo kitaab jaamacan idinku maraya bartaas uu sidii islaan Muuse noqdo goblana uu kaga baroorinaya magaalada Laanqeyrta. Waana sababaha Muuse idaacadda ugu furnayd qayb ka mid ah nacaybka iyo karaahida uu calooshiisa ku haystay uu ciilanaa, iyada oo markaa Garxajis uu ka dagaalamayay bari ilaa galbeed, taliskii Soomaali oo dhani ku kacday ee Hawiya ku kacay ee Daarood ku kacay ee Isaaq ku kacay ee Soomaali Nebi Maxamed oo dhani kasoo horjeesatay. Haddaa maqlaysaa, jabhadda Genaraal Caydiid Hawiyaa lahaa, jabhadda ina Cumar Jeesna Ogaadeen baa lahaa, jabhadda Cabdillahi Yuusufna Majeerteen baa lahaa, jabhadda SNMna magacaa la koobigareeyo waxay ahayd Ururka Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed, Somali National Movement, laakiin beel Isaaq la yidhaha baa lahayd. Madigaan baan lahayn, Gabooyaan lahayn, Harti baan lahayn, waxa weeye Ciisaan lahayn, Samaroon baan lahayn. Waa period. Aan u sharaxo markaa nimankii foostada shiidaalkaa dhexda u gelayey, tuugadii SNM, faratadii SNM iyo isbaaradii SNM ee dadka jiidda ka dagaalamaya xooladooda dhexda u fadhiisan jiray. Waa kuwa ka xanaaqaya ee taariikhda SNM ku faadha. Dalka waa loo soo dhintay. Yes, dalka waa loo dhinto, lixlu kaara u mara. Yes, dalka waa loo soo dhinto. Cabdiraxmaan Tuur baa tacab badan geliyey oo hogaaminayey oo 6dii biloodee loo dhiibay ku guulaystay bari ilaa galbeed baroortii Isaaq inuu qufulo oo magac iyo taariikh u sameeyey oo joojiyey Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Tuur habeenkaa ina Muuminseed iyo Buurta Sow iyo Samow Boram iyo ina Abiib muu odhanin ee beel Isaaq u hogaaminayay. Qaaxana nin baa nooga yimi oo waa kelmadda loogu bixiyey Cabdiraxmaan Tuur. War ma Somaliland baa lagu wada joogay mise SNM baa lagu wada joogay? Maya, Somaliland baa lagu wada joogay. Saa kale inaanay Somaliland jirin idinkaa hore u tilmaamay oo gobolkii xad ka yimi Garowe dusheeda iyo halkii Ingiriis xariiqay. Haddaad maqlaysaa, gawaadhidii Siyaad Cabdiraxmaan Tuur kaaga reebayna kaga yimi gacantii shalay toole Garaad Jaamac oo shalay toole laga reebay maantana gacanta ka saaray. Raggii ka reebayna maad ahayn, kii laga soo reebayna adiga weeye. Haddaba taariikh horo Isaaq leeyana Muuse waxba kuma lihid. Taariikh SNMna reer Isaaq laydhaabaa le oo hogaaminaya dadka xanjarafaynta iyo dhaqan xumada iyo mala awaalka kala tago. Meesha waxaa la yidhahdaa Somaliland oo lagu saleeyey dadki shacbigii ka horreeyey caalamka hortii carradan ku noolaa iyo shacbigii reer waqooyi iyo xariiqdii Ingiriis. Tiina waa tii kugu cuslaateed boob ka doorbiday, waa taa tuugo ka doorbiday, waa taa talaya Garxajis iyo Diminqaniin ka doorbiday, waa taa talaya Daarood iyo Diminqaniin ka doorbiday, waa taad argoosi ka dhigtay iyo jabhadayn iyo dhaqan intaad ka taqaaniyo boob, waa taad Muusanow iyo Diminqaniin iyo xanaaq ka dhigtay. Waa tii aan 2018 sheegay inay mucjiso tahay oo ushii Nabi Muuse la tuuray ay tahay hadday kala hadhaan adiga iyo taasi. Haddaad maqlaysaa, wixii lagu wada joogay Somaliland bay ahayd ee SNM iyo Cabdiraxmaan Tuur laguma wada joogin. Haddii SNM lagu joogay, deg taariikh kuma lihid oo maalin kuma lihide. Noo dhiib annagaa SNM oo dhiib ku yaroo guyooba isagaa SNM oo dhiibka Muuse Cabdalle kuyuuga ku jira, isagaa Berbere ka dagaalamay oo dhaga weyne horkaco yidhi tallaahi reerkaygii ayaa la haystaa soo kaca oo lixle kaare bartaa uga fadhiista. Deg rag baa diyaarad u afduubtay oo hawada cidhiidhiyey. Muuse Cabdalla ayaa u dhiib iyaga diyaaradda. Ka deg Haddaba maqlaysaa, kamanka Mooge ee aad luqunta sidaa lahayd lama lahayneed, dhul baa lagu xoreynayay kamanka. Waa kaman taariikhda le, iyagaa le ee uga deg ragga meesha fadhiya carrada le. Markaasaan Gadabuursina SNM wax ka sheegi karin, Hartina SNM wax ka sheegi karin, Gabooye, Madigaan iyo Akishiya, Gahayliya qaar kaloo badna wax ka sheegaynine. Jamhuuriyadda SNM bartaa noogu qor. Adiguna taariikh iyo maalintoona kuma lihid. Captain Bob iyo Captain Fashil, war barta dadka halkaa ka fadhiiso. Meesha waxaad ku soo gashood cashuurta kaga qaada magaalada Borama waa Somaliland. Somalilandna haddii ay ku deeqi weyday oo wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay ee aad caashaqsantahay jabhadnimadii iyo tuuganimadii iyo boobkii. Jabhadnimana waxaad ka taqaanaa habar inaad disho. Haddaad maqlaysaa, shalay baad jabhada asaastood lacagta ku fangaraysay, islaan baad soo dishay. Adigu ahaa ninkii waxaan sameynayay. Habeen baad gacan qaataa, habeenkaana ina dumarka aad Boorama ku laysay maalinta taariikhda SNM oy deegaanku ka cabanayaanna waa carruurtii weerka xidhay, waa sheekhii walaalkii lagu dilay, waa magaalada dahabka ka soo boobtay eed islaamaha silsiladaha ku goosanaysa. Ina Biixo, taarikhda meesha taallaa SNM taa weeye. Taarikh kuma lihid. Annagu ma ku fadhino Hargeysa SNM, waxaan ku fadhinaa heshiiskii beelaha Somaliland ee Somaliland la yidhi. Haddaa maqlaysaa, annagoo ah jabhaddii iyo generaalkii hogaaminayay ee ku guulaystay reerka xoolahoodi iyo neeftoodi iyo maalkoodi iyo hantidooduba ku jirto. Mana maamulo maamul SNM la yidhaahdaa oo adeerkayo hogaaminayay. 99-ka magacee ugu sarreeya markaad tiriso, 99 bay isbuuxinaya. Andhinaajo baa laga soo helaya oo lagu sonkoraynaya oo lagu milaxaynaya. Hadday SNM qiima kula leeday, maad baroorateen raggii ku xoreeyey, maad hortaagnaateen Muuse Cabdalle oo naftoodi iyo hantidoodi iyo maalkoodi iyo tacabkooduba kaga baxay, oo aad Garxajis Garxajis dibintaadu fadhido. Mid bay noqotay horta rag ninkan haddii aad ka nacday magaalada Hargeysa, dee Jabuuta laga soo dhaweynaya, waa la soo dhaweynaya, sacabkaa loo qaraacaya. Andinaju cid kasta oo danlina iyadaa soo dhawaysanaysa. Dadka deegaankana go-aankooda iyaga iskale. Rabitaan buu ku yimi. Unelected official 2 sano loogu daray baa tay oo xaaraan ku fadhiya, oo mashrabahu xaaraan wa kursiyahu xaaraan wa mandatekiisu xaaraan yahay. Isagana 5 sano oo dastuuriyana ayuu ku fadhiyaa wixii lagu ballamiyay axdi dhaqameedkii Borama lagu aasaasay, lagu nabadeynayay, Burcana lagaga dhawaaqay, kaasuu ku fadhiyaa. Haddii cid xabsi la dhigaya, adaa xabsi mutaystay oo xeer iyo dastuur jiro. Waxase jira soo maaha technical laysla fuulaya. Technikada foosta shiidaal iibin baad ku lahayd iyo taariikh xumo iyo sabaayadii habluhu kuu qirayeen, ama sabaayadiiba wax laga sheega. Reer Borama hadday sabaayadda wax ka sheegaan, adaa le. Anu ma odhan. Inantii kuu ololeynaysa madaxii campaignkaaga waxay tidhi SNM sabaayad buu ku lahaa. Haddii taariikhda Muuse markaa aad sabaayad ku lahayd, haddii sabaayadii iyo madbakii wax laga sheegay, reer Borama cadhada kula kac. Laakiin aragtidaadu taa maaha. Waxaad u jeedaa waxa weeye soo gaabitan, cimrina waad ka dhexelaysaa. Ka dhexeli maysid, ka dhexeli maysid. Borama iyada dana gaaraya laydhar kalaaba u shidan oo Jabuutidanaaba caashaqsan oo caawa diyaar u ah u yeedhaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, magaalada Hargeysa adig iyo aniga ku wada nool, unukaa ku nool oo degan. Waad fahantaan malaynaya. 13-ka Noofembar habeen noo fadhiyi maysid. Hadday Borama gubato, habeen noo fadhiyi maysid. Haddaad guurtiyo baarlamaan qufulato, habeen noo fadhiyi maysid. Haddii bari ay olosho, habeen noo fadhiyi maysid. Caashaqaad caashaqday waa fawdo, dalkuna fawduu ku wada dhammaanaya. Habeenkay Borama bartaa ka baxdo, waxaan soo xasuustay odaygii Xaaji Cabdiwaraab oo khudbadaynaya oo markhaatina uga dhiganaya ina Sheekh Madar oo ili beenaale markhaatigiisuu fogaya. Waxaan idhi buuhi, shir baa la qabanaya. Markaasaan idhi buuhi, ka daaya oo shirka waxaa ka dhigtaan shir Soomaaliyeed. Say yidhahdeen ee aa intay aada haysadee uu ka sheekaynaya waa dayiiska halkaa fadhiya qaar kaloo badan. Suu yidhi aa qoladu ka hadlaya waa halkan ay joogaan, waa kooxdii. Say yidhahdeen aa shir Soomaaliyeed dooni mayno. Markaasaan idhi buu yidhi, war waxaa ka dhigtaan shir reer waqooyi oo Harti leh oo Akisho leh oo Gahayle leh oo Madigaan leh oo Magaadle leh oo Gabooye leh oo Ciise leh oo Samaroon leh oo duriyaduna ay ku jirto. Say yidhahdeen ah Masale maxaad doonaysaan? Markaasay yidhahdeen ila waa kuwa halkan fadhiye, shir Isaaqaanu doonaynaa. Haddaa fahanteen, ila iyagu ogaa oo camalkoodu ogaa oo siday waxu wadaan buu ogaa oo baroortii qaaxo ay Isaaq kaga soo barooranayeen buu ogaayey, oo qayb ka mid ah iyo waxa weeye muunadii Isaaq inay dibnaha u qanaysan yihiin buu ogaayey. Wuxuu yidhi, war ismaynda buuxisaan, gobonimaduna waa isdaba socda, isdaba socon maysaane. Muusaan ogo dibnaha qaniinsan. Almacno, qaar baan ogay oo ciilan, qaar baa bilaa taariikha oo taariikh dayday oo ka ciilan, ninkii kaara afduubtay iyo kii diyaarad cirka ula kacay iyo kii talis ku daatay iyo kii miiska saraakiisha rag kala soo dhex baxay. Rag baa caanaaqsan, rag baa qaybinta Ilaahay uu qaybiyey ka dudsan, rag baa xanaaqsan oo Ilaahay wax qaybiyey u cadhaysan. Markaa la ysdaba socon maayo buu yidhi, iyo maydun ka dayn. Way ka dayn waayeen. Haddaba maqlaysaa, markii bartaa la ysugu baxay ayaa Burcana lagu kala yaacay, Hargeysana lagu kala yaacay. Waa iyagii, waa iyagii. Saaka Isaaq sooca soo dooni maysid. Isaaqna waa adiga iyo aniga yaabna dayuus. Waa Burco iyo Hargeysa iyo waa dekada Berbera iyo madaarka andinaju, waa buurtii singa singaha iyo buurtii adigu aad lahayd ee sariibada islaamaha iminka sacabka lagaaga soo qaraaco. Soo qabqaba garaadada, soo qabqaba Liibaan. Waa adiga iyo islaamihii, waa adiga iyo 20kii islaamood weeye. Waxaad dalbanaysaa saaka wax Somaliland la yidhahdo gacanta ku haysaa ma jirto. Ciidan Somalilandna ma haysid. Xalay waa adiga baroorta haya ilaa Cerigaaba, ilaa Barasaabkii, ilaa ina Kaahin aa wada barooranaysaan ee tirahdeen muxuu noo fashiliyey, ee tiri halkaa Habar Jeclo kaga bilowdo, anigu aan xagga dambe galo. Waa barnaamijkii xalay. Halkaana muxuu ahaaye, gobolka Togdheer buuq ha lagaga furo iyo Buuhoodle. Halkaana Habar Jeclo Qorilugud ha kaga soo furto, halkaa kalena SBB ha kaga furto oo beeshii Habar Jeclo, halkaa kalena Muuse Abokor ha kaga soo furo, halkaana Sacad Yoonis ha kaga furo, halkaa kalena Muuse Ismaaciil ha kaga furo. Anna aan idin dabagala buu yidhi, sidii aan u dabageli jiray Cabdiraxmaan Tuur, sidii aan u dabageli jiray raggii Siyaad diyaaradihiisa iyo helikabtaradiisa iyo baybaygiisa iyo baasuukihiisa ku hortegi jiray, aan daaha dabadiisa u fadhiyi jiray, aan dabagalo oo Garxajisa hogaamiya dagaal iyo colaad, annaan idinku daba dhuunto. Habar Jeclana sii kaxaysto, xaaba ka dhiga inta ka soo hadhay intii aan xaabada ka dhigay. Dood maqlaysaa, intaas u ordahay jaalle Muuse Biixi. Somaliland saaka gacanta kuma haysid. Taad haysaa waa ciidamada madaniga. Waa 1991kii subaxa adigoo cadhaysan foostadii shiidaal ahayd ee Adisababa iyo Gayoon laga soo diri jiriyo Ras Hotel iyo Migista Xayla Maryam, Migista Xayla Salaasa, Migisto uu soo diri jiray. Markay sidaa uga timaado ilaa qeyrta Arabka kusoo horeyso, waa adiga meheradayda dhigi jiray foostada shidaala. Subaxii aad busaaradsatay ee aad isla weyday baraagtii kabanka laga qaraacayey iyo mijintii jaad ahayd iyo hilibkii yaraa iyo foostadii shidaal ahayd ee xaaraanta ahayd, adoo cadhaysan dalka waa adigii soo gala, guryihii shacabka ka bilaabay ee subaxna Diridhaba ugu qayilaysay. Intuu rag diyaarada eryanayay, uu rag cadaab ku jiray, uu rag holac ku jiray, waa adigii lahaa guriga shacabka halkaa ku yaalla iyo ka shacabka bartaa ku yaalla iyo ka halkaa ku yaalla. Waa adig ka bilaabay iimaan hororow guryo, waa adigii hanti ka bilaabay aan aabbahaa laba qol oo ku yaalla gol janno. Waa adigii ka bilaabay. Imisaa baloodha, imisaa guriga, guriga ayaa lahaa, kaa Muursangalaa lahaa, kaama Mareexaan baa lahaa, kaasi madanguud buu ahaa. Waa adigii ka bilaabay hanti. Cadhadii iyo ciilkii aad la soo gashayna waa adigii ka bilaabay talaay Garxajis reer baan soo dilaya, rebod baan soo qabqabanaya. Saaka halkii baa taagantay, taariikhda maalintii baa taagantay, Muusihii baa tahay. Somaliland aad gacanta ku haysaana ma jirto. Inta yarna Cadda Gudiyo Ciro iyo afar baa kaa daba orordaya. Mashruuca yarna maalin dhow buu gabagaboobaya. War waa tad caashaqsantay baa ceelkan ka imanaysa. 2018na waan sheegay, ushii Nabi Muuse Ciriya daydeeyaan inay mas noqoto. Iyaguma Nabi Muuse waxba Cadda Guda, kolna Ceerigaaba ha u cararo, kolna Borama ha loo cararo, kolna barta tan ha loo cararo. Waryaa, Boramana way tegaysaa. Waayahaa diraya, waayahaa diraya iyo waktiga. Hartina waa kaa tegay oo waayihii waktigaa diray. Waxaa soo hadhaysa uu afartii Xaaji Cabdiwaraabe uu kala digayey maaha. Dee wuu garanayaa iimaan hororow.
Adigoo ciilan iyo anigoo cadhaysan inaynu iska hor imanayno. Dab anxaad la ciilantahay, caafimaad oy annaan kugu odhanayo, dhirbaxa kugu dhufanayo. Intaasaa ceelka isugu keen harsan. Iimaan malihida ha lagugu dhaarto tan iyadaa ceelka Hargeysa in lagu kala tegayo. Iimaan malihidaan kugu dhaarto. Waxaa isu soo haraya waa durriyadii. Daandaan baa ka dhacaya daantan aynu ku kala noolnay, laysuna tallaabi maaye. Daantaada haddaad xukumaysiyo, haddaad dayday ka noqonaysiyo, haddaad Bakhaar Nuux Ismaaciil leeyay boobayso, iyo haddaad 90 jir Xasan Dalaba kaba oohinayso, war daantaadaad xukumaysaa ina Biixow. Dalaad gacanta ku haysaa ma jirto. Saakam ciidan baad gacanta ku haysaa. Sawdiga la Liibaan bay fashiliyo. Reer Garxajis la ydhaha baan doonaya inaan dagaal geliyo. Reer Habar Jeclo la ydhahna shalay baan xaaba ka dhigay. Haddaad maqlaysaa, ciidanka dowladdaad haysaa waa tee iyo xeerarka shaqaynaya, maamulka shaqaynaya. Dowladda aad gacanta ku haysaa ina Biixo waa tee? Man anta waman abuuk? War tilmaam dowladda aad gacanta ku hayso. Dowladda aad gacanta ku haysaa man hiya? Maxay tahay iyadu macnaheed? Waman abuuha? Aabaheed waa iyo maxaa la yidhahdaa? Imse beelood bay ka kooban tahay? Maxay ku aasaasan tahay? Ma khadka Ingiriis baa? Haddaa maqlaysaa, ma dowladda Khaatuma ee kusoo dhirbaaxdaybaa? Maxay tahay Somalilantaad gacanta saaka ku haysaa? Wax lalaxad gacanta ku haysaa ma jirto. Halka loo socdaana waa halkeenii weeye, heladu waa heladii weeye. Halkii lagu jabaa la jiqi la wenye. Halkaad u socoto labadeenna isgaranaynaa. Allaangara macruuf waynu isgaranaynaa. Waa daydaynimadii iyo gaadhig yaraa ku tagoonaa iyo wiiwii iyo jabhadayntii. Waa dib jir dowlad loo dhiiboo kala diray. Haddaa maqlaysaa, odoox iyo tindarkii looga taaglayay isbirtolayna Biixi. Waxay aad camalkaaga iyo shaqadaadii baa daydaysaa. Waa inoo dooxii aynu sareeriyan jirnay. Wax kale meesha yaallaa ma jirto, wax kale oo meesha yaallaa ma jirto. Kuwa sharci kugula doodayaana war way dee way riyoonayaan, nawshii Nabi Muuse daydayayaan. Ama Waddani ha noqoto, ama ka ha noqoto, ama xisbiyo kale ha noqoto, ama beela ha noqoto, ama kuwa nabadda kaa daydayaya. Ilaahayba waxaanu ku abuurin. Ma laba jeer laba Muusaa dhalanaya? Waxaan Allahaagu ku abuurin. Ina Kahin baan arkayo yiri Garxajis ciidamo madaniya haddii gacanta loo geliyo. Haddaa maqlaysa, war moogow, war mooge. Kuwa ka soo sokeeya Habar Jeclo shalay adaa hubka ka iibiyey, SBB adaa hubka ka iibiyey, adiga Nuuxtaani baa hubka ka iibiyey, idinkoo aan dowlad gacanta ku haynin oo dibjirnimadii Cabdiraxmaan Tuur shalay tole idinku hogaaminayey uu idinku dulqaadanayey. Dalka markaa sidaa usoo gasheen ayaa rabtaan. Nin waliba intuu yaqaanuu samaynaya. Inama alacmaalu biniyat wainama likulli imri'in maa nawaa, faman kanat hijratahu jabhadayn iyo dibjirnimo ilaa maa haajara ilayh. Waa halkii uu haajirayo to the nearest minute, macnaha ugu dhow. Qof waliba waa halkii uu haajirayo. Hadaa maqlaysaa, marka ina Kahinow, yaa Garxajis hadhow hubka ka dhigaya? Yaa ka dhigaya kuwaaga aad ka iibisay adigu? Yaa ka dhigaya Habar Jeclo hubka? Dalkuba waa beelaysay oo hubbaa la wada sitaaye. Booramana wataa gobolka Salal saraakiisha kusoo daldalaysee. Saakana in Abiib haddii la xidhay waa khali wali dawgacad iyo dawgacad, yani kaartiturwa iyo Haramuus baa hadalkaasi ka soconaya iyo jaanisyadaas. Haddaba maqlaysaan, rag baa meelay rabeen roob ugu daahiya. Indeed, rag baa meelay rabeen wariyaa roob ugu daahiya. Maan awaalan buri mise Cadan baa laga heesaya. Markay yidhahdaan waa sharci daro, hebel baa la xidhay iyo hebel baa la xidhay. War waa la isqafaalanayaa, war waa la isqafaalanaya. Waa dibjirtii shalay toole Saleebaan Gaal baa la qafaashay, gurigaas loola xararay, hebel kale. War waa camalkoodii, waa qafaalashadoodii. Waa afartii dibjir oo bartan fadhiyo wax qafaalanaya. Inanka yare saaka airportka laga qafaashay beel buu fadhiyaa. Beeshu SNM maaha. SNM karaamadeeda annagaa ilaashana, Ilaahay baa siiyey, taariikh baa u qoran. SNM waa wada Lixle, SNM waa wada Sumuni, SNM waa wada Koodbuur, SNM waa xafadiina daanta xashani libinka xistii xumihii waaya. Laba nin baa qori riday, waa macruuf. Soo maqlaysaan, Aadan Shiine ninkii gacma dheere lo oran jiray iyo Axmed Dhagax. Laakiin adigu maalin baad yeelatay, maalintiina inan baa markhaati furtay.
Haddaad maqlaysaa, sabaayad baad joogtay, sabaayaddii baad keentay. Ina Abiib haddii qodobka sabaayadda ku qaata bana farqadiisa shanaad wax ka sheega SNM, Kabtan Muuse Biixi, dabaakha qaranka iyo waxa weeye sabaayad qaadihii Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, ku qaad qodobka. Haddaad maqlaysaa, hadduu yidhi annagu SNM ma nihina, waa runtiisa. Annaga adeerkay hogaaminayay, anaa guriga biyaha cad ugu qaadayay Cabdiraxmaan Tuur quraaradda liinta, quraaradihii lagu keeni jiray oo koobame olil madaxtooyadii ayaa markay liintu ka dhammaato liin burtuqaashii saa loo qasi jiray, ayaan intaa la maydho ayaan koob biyaa ugu shubi jirnay, markaasaa loo geyn jiray biyaha inta laga kariyo, la karkariyo. Haddaba waad maqlaysaa, ayaa quraaradda liinta lagu shubi jiray, markaasaa koob yaroo dheglana loogu geyn jiray. Fadhigii yar ayay sigaarku dilay, gurigii uu ka baxay, muxuu ahaa, Ganiya Morgan ka tegey, halka maanta madaxtooye lagu tilmaamayo. Raggaasaale waa kankii madaxtooyada joogay ee fadhiyey, koor fadhiya ee taagan. Maaha buurta Sow iyo Samow Borama iyo sinjiga Samaroon Siciid, maaha SNM ee waa reer Somaliland. Cabdiraxmaan Talwaa ayaa SNM. Sababtu Talwaa u noqdayna tolkii Gadabuursi iyo sinjiga Samaroon Siciid, Salal, Bakiya, Awdal, bartanka Hargeysa iyo galbeedka beesha degtay ilaa Gabiley iyo gobolka Salal, beeshaas nin baa ka yimi la yidhi Cabdiraxmaan Talwaa. Dhibina way ka soo gaadhay. Masaajidka ugu weyn sheekha tujinaya, sida aan kuu sheegay, aabihii aadaa dilay buu yidhi. Ciyaalkii barooranayana aadaa yidhi hay sheegina. Markay yidhahdeen hooy dadqalatadii boholaa xargagan, habeenkaad soo fadhiisatay ayay weer cas xidheen, sina waa kii aabahaya dilay. Filim baa odhan jiray "I Know What You Did Last Summer". Barnaamijkiisi labaad bay Hollywood kasoo daba tuurtayoo "I Still Know What You Did Last Summer". Muuse Biixa filimkaa necab. Waxay ku yidhaahdeen waanu ognahay waxaad dhigtay wakhtiyadii hore, intay SNM ciidankii Soomaaliya daydayeyso inaad halkaa intaad ka carartay saddex Gadabursiye oo reer miya oo beerahoodii wata inaad toogan jirtay, jabhaddii galbeedka boor kiciye, deetana aad Balligubadle loogu imin jirtay adoo siiga kiciye lagu yaqaano. Haddaa maqlaysaa, Guulane markaad laamida sidaa usoo marto iyo Balligubadle inta kale ee reer Saaqee timaadaa siiga kiciyaa lagu yaqaanay. Waa kelmadii Xasan Ciise Jaamic afkiisa ku odhan jiray, waa kan siiga kiciye, sidii nin soo dagaalamay. Leebarka ilmaha sabigaa qabta Muuse, Somalilandna leebarkaad u qabatay, shaqo kale maad garan. Waa nin gaari aan baranin oo leebarkii ka bartay baa ta halkaa intaad gaarigii fuushay baa tiri o colaadiya nabadda baana haya, garow aanu casho tegaya, haddaba lugna laalaadinaya, kabna laalaadinaya, 130 gaarina lagaa qaadaya, baybayadii libaaxyadii rakeenay, kaaraha lagaa haya, dhiig waxaa madaxii lixlaa ku maqan. Yaabna dayuus, waar madaxii lixlaa ku maqan ina bixi, madaxii lixlaa ku maqan kaarahan lagaa qaaday adiga oo Siiraanya yidhi SNM waa wada lixle. Haddaad maqlaysaa, halkaana siigu baad kasii kicisaa, saakana siigadaad kicisa, waxaad leedahay Liibaan ii dagaalan iyo muxuu ii fashilinaya nuxtaana la soo carar ciyaalka Etoobiya, la soo carar Habar Jeclaa, diyaar garooba markuu Garxajis bilaabo xagga dambe ka raaca, annaan idin daba joogo. Laysdaba joogi maayo Muusow, laysdaba joogi maayo. Hargeysaan laysdaba joogaynin. Buurtaad yar afartii madfaca yaryaraa lasoo kor, ama taydii calaamadan lasoo koraya, singa singaha, wef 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 wef. Waxaad ku raaxaysataan ku raaxaystaa, waxaad dalbataan dalbadaa, waxaad doonaysaan kula doonaynaa. Dood maqlaysaa, way la waayeen inta ku daba socotay xisbi xisbi, doorasho doorasho, wadani wadani, guddi guddi, nabad nabad. Haddaad maqlaysaa, habeenba dhankaad u carartun baa loo cararaya, waxaa lagaaga daba cararaya. Haddaad maqlaysaa, markay qolada kaa daba ruclaysaa soo daasho, dad baa kuu diyaara. Haddaad maqlaysaa, habeenba dhankaad u cararta kuula cararaya, habeenba dhankaad u orodo kaala daba ordaya, kula ordaya, kaa dheeraynaya, kula meeraysanaya. Habeenba meeshaad u meeraysato waa la isla meeraysanaya. Waynu isla meeraysanaynaa suuqa Sabadda ee magaalada Hargeysa, aynu isla meeraysanaynaa bangiga suuqa Sabadda Ereedka qoriga diiradda leh, laamida iyo ciidanka madaniga ee jiifa. Ina Kaahinaa lagu celiyo, wuxuu yidhi ciidan madaniga halkaa durtaba laga gaadhsiiye, madaniga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya oo yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Beeldhanoo Habar Jeclaha baad hubaysay, yaa ka dhigaya hubka iyo teknikada aad ka iibisay? Godkii Ingiriiska intii ku jirayna waa laga iibiyey. Nimanka Jibriil Abukore hubka soo dejiyana way ka iibiyeen. Nuux Taanina gooni buu uga iibiyey, adiguna goonaad uga iibisay. Yaa ka mas-uula? Inta beeshiina aad u dhiibtay, inta beeshayda anaa ka mas-uula, xiniyahayga ka mas-uula, anaa le lacagtaydii weeye, dhulkayga yaalaan, deegaankayga yaalaan. Inta Hargeysa taallaana deegaankaygay taallaa. Haddaad maqlaysaa, 22 qoriga diiradda leh ayaa gudaha magaalada Hargeysa ku xaraysan oo diirad leh. Sabadaa suuqa Hargeysana Ilaahay baan ugu shukriyaa, lamana furaya. Sanad baa dib loo dhigaya suuqa sabadda magaalada Hargeysa. Dusheedaa la koraya, bangiga dushiisa, sabadda dushiisa, Telesom dusheeda, suuqa Hargeysa dushiisa, bakhaarka Liibaan dushiisa, bartaasaa la gelayaa. Qaybna gudahay ku jirayaan, daaqadaha la yska salaamaya, barhna madaxtooyaday ku dareeraya. Wax kaloo la yska wareysanaya ma jira, waa xiisahaagii, taa ka cadhoon maysid. Waxaad ceebta u taqaan bay dad bay camalkooda tahay, waa camalkeenii unukiya adiga kuwa dimuqraadiyad iyo dastuur iyo xildhibaan iyo xeer kugula meeraysanaya. Aala tahay buu yidhi, aala tahay buu yidhi. War wallaahi iimaan malhida ugu dhaarta, wallaahi aanu kugu dhaarana waa tegaysaa. Qaabkaad ku tegaysana dookha adigaa le, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa tegaysaa. Hadday kaa hadhayso iyo hadday ku raacayso waa tegaysaa. Inaan laysu talinaynin Somaliland nabadda la ilaaliyo meeday Somaliland maba jirtee. Nabadda la ilaalinaya waa te meereboodkayga iyo dekada 4.5-ka. Dee taana qabiilaa loo ilaashanaya. Habar Jeclo daanteeda ku filan, Burcana daantayda ku filli. Adiguna daan baad ka soo toostaa galbeedka la yidhaahdo, xaggaana Gadabursi kaa xiga, xaggaana Arab kaa xigo. Nabadgelyada daantaada ilaasho, carruurtaadu way qaxay. Anigu carruurtayda waanu ka adagno, ma qaxaya. Airportkana horena waanu cashuurinay. Diyaaraddii timaada rag baa ka qaadaya cashuurta, landing fee. Awowgay halkuu ku aasayay markay diyaaraddu soo degto tan iyo Ingiriis keen cashuurta. Nabad saaka Somaliland oo la ilaashanaya ma jira. Isaaqoo nabadgelyadaada ilaasho, qof walba daantaada ku noolo weeye. Taana anaa ugu dhawaaqaya, cod dheer baynu ugu odhanaynaa. Isaaqow nin walba daantaada xafid, waa madani. Habar Jecle ciidankeedii horey u samaysatay, kaygu waa diyaaroo madaniga jiifaa Burciya, Hargeysa jiifaan iyo Berbera. Madaniga kale waxa weeye waaba diyaaro, banaanaday dee saaka ku gaardi ku gaardi qaadayaan. Adigana inta yaree laanta ku sheegaysay Nuux Taani gacanta ku hayo madani kuugu filan. Gadabuursina hubkiisi waaba la soo geliyo, jaalle gudaha yaallaa. Gawaadhidii xunbaa la isku rakibine, hubkoodii gudaha yaallaan, gobolkan Salal bay yaallaan jaalle. Waxa kale yaallaan, waxaad xidhayso iyo waxaad caburinayso iyo waxaad qabanayso qabo. Talada in abibna kuwii doortay u taallaa. Iyagana waxaan leeyahay, waxaan isa soo dhaafiya qurunka, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya. Waxba yaa nabadgelyo laydin odhanaya, waxbuu daandaansanaya, wuxuu doonayo wuu samaynaya, waana laga daba samaynaya. Inaad bixi tuu rabaa loo qaadayaa oo laga daba samaynaya. Fahamta mal malaynaya. Hadduu sharci yaallana halkanba maad fadhideen adigu, hadduu sharci yaallo halkan maad fadhideen. Xadhgeedkaad qabsataba Allaa kuu gooyey. Yuhuuddaa la yidhi qiyaamaha shimbir baa ku qaylinaysaa, warba tii baa ku daba socotaa. Geedkaad qabsato waxaad tiri furii dagaalkan hayaa wakh 500 oo maxaabiisa, 7000 oo wiilood qowracday, gaasdhagoolkii ciyaalkii iyo dhiboogii reerahood marisay oo dabar goysay, dhaqaalihii ummadood ku bixisood baabiisay, iyo weji gabax iyo 2 bilood inaad seexataad kaa qaatay. Tu Ilaahay iyo tu Hartiyeed iyo tu Soomaaliyeed iyo cadho rabbaaniyaa kugu dhacday, iyo camalkaaga iyo kaa daba yimi ayaa kugu dhacday. Dhaqaale Somaliland oo saaka gacanta lagu hayaa ma jirto. Safarkaagu waa Salaxley baa layga tumiyo habar yaro, habar yaro taad buugga ku qorayseed nicimo yar ninku kaa baryay miyaanad ahayn? Waxaa Salaxley kaa yaallaa iyo kuwaad habar yarta leedahay waa iyo kuwaad buugga ku qoraysay ee halkaa inta lagugu soo fadhiistay 33-ka nin, kuwa inanta yare ra'iidle lagaa sii dayn waayey miyaanay ahayn? Kuwaad leedahay habar yareed isagoo hinaysa dilmada iyo xaaska u daadinaysaa 17-kiina saasaad ilmada iyo xaaska u daadinaysay. Kuwaad habar yar leedahay waa kuwey oo tiri balkaalaya xiniyihiina inanta yar igaga soo daaye. Ninkii inanta yar la ficiltamayey miyaanu ahayn? Foodleyda la ficiltamayey ee timaha haystay miyaanad ahayn? Ee habeenkaa dameerka qashay ninkii ku sii daayey layidhi war adaa abaalu galaye, waa kii dogobla dameer ku qalaye, soo daa kaa wey. Ama safar qabo Dadku waxay yidhaahdeen daalinka aayar isaga saara oo sacabka isaga tuma. Anaaba kugu ballaminayay oo yidhi golaha dumarkaa sacabka uga qaraacee, dumarka reer Ceerigaabo sacabka u qaraaca. Balina intaasi qanciso. Reer Ood Weynana anaa kugu ballamiyey, subaxay siidhitay iyo subaxay baasuukatay iyo subaxay sacabtay anaa ku siiya, gacantaydanay ku jirtaa. Anaa idhi wuu tegayaa. Qofku markuu tegayo oo hospiceka yaallo oo uu ku jiro maternal leave, aakhiro u socdo, ee la yidhahda intaasoo bilood baa kuwa hadhay, Ilaahay baa wadka haya, dhakhaatiirtu qorto, taasaad ku jirtaa, kuulamana ficiltamayo. Ood Weynaan kugu ballamiyey sacabka koowaad in laga qaraaco, on ciyaalka yidhi sacab u qaraaca. Golaha haween buu soo kaxaystaaye, wuu nugulye, sacab u qaraaca. Isagoo ooyaya yuu tegin oo anba bixinay. Hadduu qori ku anbabaxayo iyo hadduu riyada Cirro ku anbabaxayo, wuu anbabaxayaa. Ina Biixi, anbabax bay hayd inaad tegayso, haddaad aakhiro laguu dirayo iyo haddii kaar kaa saarayo guriga aad fadhido iyo hadduu baasuuka kaa saarayo, waad anbabaxaysaa. Waa anbabax. Nin anbabaxayana, warya, nin anbabaxayayna Biixowna kuma digto. Subaxaad jabteed dhuumatayna kuguma digan. Subaxaad tiri ma baskiilad baana ay taydii noqotayna kuguma digan. Waddadaasaan kaa maray. Caawana waxaan idhi waa safarkii u dambeeye, uu tegayaa, ama aakhira ha qabto ama sanduuq ha lagu saaro ama madaxtooyada ugu daado. Saddexda choiceba gacantaaday ku jirtaa. Laakiin wallaahi billahi tallahi waa tegaysaa ina Biixo. Haddaad maqlaysaa, Ilaahow naarta Garxajis ku guro, qofyuu ka soo harin, waa tegaysaa. Sanadkan waa tegaysaa, adaa baxaya, waa tegaysaa. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso, wallaahi waa tegaysaa. Haddaad Somaliland kala reebto waa tegaysaa, haddaad wada dayso waa tegaysaa, haddaad koono ilaa koono gubto waa tegaysaa, haddaad nabadgelyo ku fadhido waa tegaysaa. Qadin weeye taasiina Biixow. Laabtow siidaa, sacabkana waan kuu ballamiyey, meelaan kaa qalin daaray ma jirto. Ua laamidaan kuu dhigi lahaa, baasuuka haddaan doonaya laamidaan kuu dhigi lahaa, mudaharaad iyo qayle haddaan doonayo laamidaan kuu dhigi lahaa, khayriyadaan saacad kaala wareegaa. Ma waxay kula tahay in dadku ku caashaqsanaa? Waa hadiyad aan kuu ballaminay. Caws baa la siiyaa wanka ciidda marka la qalayo. Guriga inta saddex lagu xidho wankii Carafo ayaa biyo iyo caws loo dhigaa. Somaliland taasay ku siinaysay. Ceerigaabo biyo caws baa lagu dhigay ciidal Carafaad qalantahay. Nacalaa shaydaan ku yaala, been baa laguu sheegay. Ood Weyne xadhig baa lagugu xidhay. Wanka Carafo waad qalantay, waad gowracantay, waad dhimatay, waad tegaysaa. Mid kaar kula suga iyo mid baasuuka kula sugo ka hor fadhiya waa kan. Kuwa kaar ka riyoonaya, laakiin ka baasuukaha runa. Waad tegaysaa, waad tegaysaa. Kuwa ku yidhi doorashaanu kaaga qaadaynaa hasoo qustaan baanu leena, gidaarku ha soo celiyo. Waa niman lugaynayo xeryo militariya iska dhex lugaynayo adduunba warhayn. Nimanka kule dimuqraadiyad baan wax kaaga qaadaynaa, ama Waddani ha noqdaan ama ka ha noqdaan ama Somaliland inteeda kale ha noqotee, waa riyoonaya ninka ku yidhi adiga. Laakiin idaacaddan xidhi waxaan lahaa nimankii baa ka soo qaadaya, ninka iska sii seexo. Halka waxaan ku sugayaa wixii aan sugi jiray. Haddaa maqlaysaa, waxaad adiguna sugto ee aad doonto, adiga iyo unuka qaar badan oo unuka ah iyo intaa adiga sacabka ku qaraacaysaa, waxbaynu wada leenay. Haddaa maqlaysaa, waxbaynu wada leenay, waxaasaa inaga dhexeeya, wixii baan wada walaaqanayna. Haddaad maqlaysaa, baaldiga qoosha ayaad soo walaaqdaa, anna waan kugula quraacanaynaa. Qooshka aad dubta ayaan kugula quraacanaynaa. Ka caban mayno hadday daqiiqdaada sabaayadaadu bilaa milixtay. Ka caban mayno sabaayadaadu hadday hore u faxdo. Ka caban mayno hadday kaa gubato. Ka caban mayno, cabasha ma jirto. Cashadaad inoo walaaqdaynu wada cunaynaa, Musabixo, wallahi wabillahi watallahi. Horena tii aad inoogu walaaqday baynu wada walaaqnay oo aynu wada qabanay. Adiga Somaliland haddaa kala badbaadaanna waa ushii Nebi Muuse oo la tuuray oo masiisu bedeshay. Mucjisaa la yidhaha macnaheeda haddaan ku tafsiiro, miracle Ingiriis been aha. Boramaan gubaya, sii daa shaqadoo diriyow ha baqan. Saaka reer Borama milixaynayey iyana way tegaysaa, Jabuuta looga yeelaya. Sii daa shaqadoo diriyow ha baqan, sii daa. Maxaad afar ciidan uga yeedhanaysaad leedahay caawa Boramaan ku hoyanaya? Ciid afar guutay soo kaxeeya, magaalada iga soo saarta. Ma iyaga waxbaba sameeyey? Isagoo kuwan iska aamusanaya habiga. Maxaad la khakhayrta?
War siidaa shaqadoo Diiriyow ha baqan, Diiriyow ha baqan. Lascano Diiriyaa lagaaga yaqaanaa, Boramana Diiriyaa lagaaga yaqaanaa. Aniguna kuma canaanto oo kuma caayo oo xaashaa nin dhibinkaa xistiyey xumihii waa yaab, waan ku taageeraa oo Diiriyaata. Jamaahiirta aan wato adaa ila diiriyey, darajada aan taaganay adaa geeyey, darajada Garaad Jaamac fadhiyana adaa geeyey, adaa mideeyey Mudug iyo Sool iyo Harti halkuu ka dhammaa, adaa Kablalax iyo Daarood dollarku lahaa Lascanood isugu keenay. Adiga ayaa mideeyey Buurta Sow iyo Samow Boorama, adaa mideeyey Ciise iyo Gadabursi. Diiriye mideeye, cidi kaa caban mayso, waa lagu macasalaameynaya. Sacabkuna waxa weeye niyaddaa lagu dhisaya. Gobol walbana wanka cawsta inta cawskina saa lagu dhigay, biyina lagugu dhigay, mididina waa kuu diyaar. Haddaba ninkii cawska kuu goglay deegaanada Garxajis ayaa saaka mididiina ku haya. Carafana waa 13-ka Nofembar. Horteed haddaad soo qadintana kaba wanaagsan. Ilahu yaan waaga waraaba cunin, bal inaad muddo kordhin helasho. Booramaad tidaaye buulka hooyadaa gub cadar, Booramaad tijeedaaye bal bartanka Hargeysa gub inaad muddo kordhin hesho. Haddaad fahamtay tallaabadii aad qaadayna ciidan madaniyaan ku helaa, waad fahamtay. Markii aan madaniga samaystayna waxaan kuri kugulama jiro gaadmada Hartiyeed, kaala ila gaada Harti. Annagu ma qaran Somaliland laydhaa baanu nahay, mise generaal baanu nahay, mise commander of chief baanu nahay, mise Somalilandtii ballantay ee aad baabiisay ee Ciisiya Gadabursi iyo Sheekh Isxaaq iyo kumanaan kale ayaanu cashuurteeda soo gurnaa. Adigii yidhi hay-adda mina baadhistaanayo dhenishka oo waan daba soconaya, ila dhuunto, halkaasna Habar Jeclaa iga horeysa jugka ku siiso, halkaasna Garxajis dhuga ka tuuro, halkaana Sacdi dhagaxa ka tuuro, halkaana idinku ka tuuro oo halaag. Miidiyahana lacag baad ku bixishaa. Habar Jecla waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq. Ku soco, ku soco, ku soco, saad lahayd umbad aan bareega goosato den ciidana kala baxda. Yaad dabarka ka tugata waryaa? Yaad afarta gaari eed Cerigaba soo durjirtay hoosta ugala baxsataa? Yaad ku shaqaysataa kuu sallaanaa? Se waxaad doonaysaa maaha in Garxajis intuu dheeliga sidaa u galo daf. Haddaad maqlaysaa aad tirahdo Isaaqow intiina kale iskaga soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa, reefisiiya. Soo intaa maaha oo dhan walba seeg inay xaggan iyo xagganba seegaan. Taa weeye Harti. Annagu haddaanu doonayno choiceka yagaanu Harti gaas dhacday ugu cabaynaa, mac iyo qaad iyo khamro iyo quruurad iyo sujuud iyo Allahu akbar kaanu caashaqno. Choiceka yaga iyo xiniyaha yagaanu Hartaad deedaayo Garowe ugu casho tegaynaa. Choiceka yaga iyo ikhtiyaarka yaga iyo deegaanka yaga ayaanu nabad ku dalbanaynaa saacaddaanu doonno, oonu leenahay waryaanahen arligu waa nabad, ninkii diidanaya yeelkiisa. Haddaad fahantay. Laakiin miskiin yaroo halkaa fadhiya oo firig firig badan ima qorayo. Gala dagaalka oo ka gura kurta gawaadhida. I do my own choice as I please. Iyaguna ikhtiyaarkooday ku soo gelayaan, nagu soo weerarayaan, nagu gaadi karaan, nagu weerari karaan. Choiceka iyagaale, waxay ka helaana iyagaale. Dad maqashaa. Laakiin nin intuu daba socdo sacab ima qaraacayo, saqda dhexana sidii Faysal Bootaan tignika igala bixi maayo. Bartaadoo fadhiyaad 150 gaari kala baxda oo aad gawaadhida foostadii shiidaal ahayd ka shubtay oo aad derbi sacab u qaraacaysay, derbi Daaro, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq. Haddaad maqlaysaa. Markii dambana seeskii baad kala baxday, derbigana uu dumay. Munaafaq waa iyo ciddaad ku shaqaysatay yaad caqli u tahay. Miyaanad ogeyn dad nabad sugid ka soo baxay inay bartan fadhiyaan? Oo xataa miskiinka Cadda Guda hadduu dhiiri galaan odhanayno ka joog waryaa, ka joog. Waad fahamtay cidda dhiiriga la gelinaya waayo ciddaad ku shaqaysanaysaa. Haddaad tiri Borame madaxa laysu duubto, carqaladee ka timaado, ha lays toogtoogto, Cerigaamana ha lays toogtoogto, Hargeysana waa ku xigtaa. Haddaad maqlaysaa, iyana waa laysa salsalaamaya. Cappuccino or latte, cafeteriadan isku waraysanayna, kolba kaynu cabayno.
That is how it be. Garxajisna waxaan idin leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan waxaa ka shaqaynaysaan saanad, waxaa ka shaqaynaysaan sidii beeshan intaynu haysanno ee faraha badan leh in loogu kordhin lahaa. Waxaana u diyaar garoobaysaan waaqaca iyo reality-ga. Dalkani waa qaxma hurto, nin waliba xiniyihiisuu fuulaya. Habar Jeclo tiknikadeedii iyo gawaadhideedii ilaa Cimraan baa haysta, dhishii ka yaal oo iibsaday. Ilaa ganacsade Dahabshiil baa malaayiin huba aastay. Haddaad maqlaysaa, Nuux Taaniyo afartii Jibriila Bokorna wuu og yahay waxa bariya galbeedba ka soo socdo, isaguna waa diyaarsaday hubkiisa. Haddaad maqlaysaa, Geeska Afrika Hartina waa hubkiisii, waa diyaarsado, waa saaran yahay. Innaga xiniyaheena hub ahaa kaysitaanna haddaynu ku darno laba xiniyoodle, annaga idinle niman yaaldhe. Markaa waa diyaarsada sidaa laba xiniyood iyo shan xiniyood u noqon lahaydeen isu diyaariya. Markii horena xiniyihiinaa ku fadhideen idinkoo bilaa hub iyo bilaa technica oo aan ciidi ku dhicin inay tallaabo deegaankiina kusoo qaado. Saakana geesku waa kululaanaya, shooladana waa laysa saaraya, nin waliba xiniyihiisuu fuulayaa. Habar Jeclona taasay sii ogtay, wayse sii hubaysay, waa beel laandheerayaaldha, waan ku ammaanaya. Haddoo maqlaysaa, markaa ganacsada xoolahaaga badbaadiyo, xiniyahaaga fuul, lacagtaadu ha ku ilaaliso, saaka hub iibso. Talaya Garxajisaay, talaya ina Maxamedido meelaha kasoo qayliya tahay iyo inafdilow afar afarta ee AK-47 sidataanna hub igu tilmaama. Nin walowba xiniyahaaga fuurtana waa qaxma hurta, waa la kala guuraya. Wallaahi wallaan idinku dhaartay, haddaa iimaan leedii waxaan ognay, haddaa ogtiidiin mabaydaan daasheene. Waa qaxma hurto jaalayaal. Ta geeskaan ognay, ta gudahaan ognay, isagu coolaaqalayaan ognay, sugayaal baanu nahay. Waa qaxma hurto, nin waliba xiniyihiisuu fuulayaa. Ninkii la dhufaanay isaga iyo nasiibkii. Haddaa maqlaysaan, Sacuudigaa loo dhoofinaya, laxam baa laga dhigayaa, biryani waa la cunaya. Waa fahamtee mar malaynaya. Markaa nin waliba xiniyihiisuu fuulaya. Beerta xayawaankay noqonaysaa, waa jungle, waa animal zoo. Ana boqorkii xayawaankaanay markay bahashaa noqoto way igu badisaa, shaash baan yeeshaa. 20 jirkaygu wuxuu koraya shaydaan sharaxan, shaydaan qaawan, saara tuuga, sagaal kale oo cuscusub oo qarnigii 24aada, weliba iyagoo abdhayda oo G36, weliba iyagoo wada midaysan. 94-adii qalad bay ahayd iyo qaar kaloo badan. Ilahay markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya, waqtigaa dadku diyaar may ahayn. Age of knowledge and enlightenment qof waliba gacanta kuma haynin aragtidiisa iyo farsamadiisa. Today is the day, is the right time. Waa waktigeedii, waa timekeedii. Waxbaa u tababarateen, PhD baa u sidataan, cilmigeedii baa leediin, diyaar baa u tihidiin, waa survive garoobaysaan. Waa libaaxii oo shaash leh, Masciid iyo Daawud caddaankay wada loolanaan madow Xuseen mayso. Shanta gobol ee aad degtaan deegaanadiina idinkaa ku filan. Ku gaardi, ku gaardi, waa lagu kala tegaya. Waa qaxmo horto leqa anigaa idin leh, u diyaar garooba. Gobolkii Sool technico beeleed baa fadhida, waa fahanteen. Tog Dheer iyo Sool inta udhaxaysana technica fadhida beeleed. Gobolka Sanaagna technica fadhida. Warsangeliintu haystaa waa technico beeleed. Waa Somalilantii Muusaan idiin sheegaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa bay yidhahdeen, Somaliland ay Muuse waa kaa. Inta ay Muuse Ismaaciil haystaanna waa technica beeleed oo qabiil Muuse Ismaaciil laydhaa, jufa Muuse Ismaaciil laydhaa baale oo ka tirsan Siciid Garxajista G36, darajada salaanka saa usoo koraysa. Inta ay Sacad Yoonis haystaanna G36 waa ciidan beeleed madaniya. Intuu Muuse Abokor gacanta ku hayaana waa ciidan beeleed. Inta ay Suulamadow gacanta ku haystaana waa ciidan beeleed. Intuu Nuux Taani gacanta ku hayaana waa ciidan beeleed. Waa afartii ilanay Jibriil Abokor ee yidhi xagga dambe aanu soo istaagno ee hay-adda miina baadhista ka soo haray Dhenishka, waa inamada Dhenishka, hay-adda miina baadhista. Shalayna Habar Jeclo ku miina baadhay waddada dheer ilaa Gooja Cadde, ciyaalkii Muuse Abokor miina baadh ka dhigay. Markii dambe miinadu la kacday, 500 la xidhay, qaarna Cali Hartiyeed cunay, qaarna saqdhexe gawaadhidii ciidankii laga soo saartay. Sidii loo hayay derbi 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 saddexdii habeenay u dambeeyey inan iyo Garaad Jaamac halkaa tuutaysi soo xidhanayna waxay lahaayeen Habar Jeclo xumay taraynin, been bay noo sheegtay, ku socda, waa libaaxiyadii, way cunayaan, waa qadhiinaysaan, waanu samaynaynaa. Hadda maqlaysaa, nolooma sheegin. 1991-dii waa libaaxiyo, way cunayaan, cidinamay odhane. Genaraal yaroo aamusanoo tuur leh ayaa sanqadhaan idinku hogaamiyey. Lixdana ayarunbuu iska yimiyo kaarihiiyo dadkiiba intuu jajabsadunbu aayar markii dambe kaara buur kasoo taraaray ku taraaruxay oon aadamaba wadin.
Nina intuu diyaarad xidhay uu suudsii xidhuunbugabigeeda bayidhi fito diyaaraddu waa bandow, ka degadiis ka degas mara khadka cirka iyo dhulka iyo hawada iyo baddaba annagaa xidhanay. Haadaa hiya kitaabana. Qaxma hortada way noogu badisaa haddaanu ku asqowno saaxadda siyaasadda oo Cirra daalan yahay oo Caddo Gudana ka daba daalayay oo habeen walba rig rig halkanuu gubay. Damdamis, hay-adda damdamiska lacagtii reerkani lahayd waxay ku baxday nabadgelyada Somaliland. Ma wasaaradda daakhiligaanu nay markaa Cirriya Caddo Guda lacagta ma waxaan ugu dhiibnay inay Somaliland ku nabadeeyaan? Kursi baan ugu dirnay. Saaka lacagtayadii, hantidayadii, dhiiggii carruurtayadii iyo ilmaha yare kaadidu ka socotay gumbuur iyo kaad toogatay iyo hablahaad ku joogsatay iyo taarikh xumada iyo cadhada ku haysaa iyo kursigaanu weynayntaba adigaanu kugula dhacaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan Hartina uga kaydinayaa waa intaa culayska iyo cadhadaas een uga duwayaa Harti een la iga baydhbaydha meel kalaan kula socdaay, adigaa lagugula socdaa, adaa ka dama xun. Haddaa maqlaysaan, Hartiya Daarood 90 baanu kala calaf qaadnay annagoo Cabdiraxmaan hogaaminayna. Waagii geela la kala dhici jiraanu soo kala calaf qaadnay, dad iyo deegaan barta la degan yahay. Haddaa maqlaysaan, waxaanina waa siyaasad iyo ilmo yarood adigu toogatiya ciyaal cadhooday oo bacaysan oo khamriyaysan. Anigana afar khamriyaysan waa taan jiida geeyey. Haddaa maqlaysaan, waa dooxada dabadeeda halka laysugu yimaadaa ee xadka Dhulbahanta uu yaqaanaa xadkiisa. Soomaali saaka cid dhul iskaga murmaysaana ma jirto. Waxa laysku haystay sidee ilmo Ceerigaabo gudaheeda loogu toogtaa, kaanaadaa dilay afartii Cabsanaana ana igu soo kalaheen, anna saddex baan jiin siiyey iyo quraaradii Jigjiga laga keenayay eed habeen walba laamiyada ku gutaan. Halkiibaa layskula hor fadhiistay oo quraaradihii markii laysturtuurayna hay-addii damdamiskee Garxajis iyo tii Hartiyeed iyo qoladii nabadda ka shaqayn jirtay baa tiri nabaday nabad. Aniguse nabad kuma lihi. Soomaalida kaleo dhan waxaan leeyahay nabad. Saaka Somaliland ma haysid, Borama hadday tagta Isaaq midaysan ma haysid, oo waa adiga iyo aniga. Haddaad maqlaysaa, waxaad haysaayeed markaa lagugu imanayaa warayaa maxay tahay? Waxaad haysaayena Biixow ee lagugu imanaya maxay tahay? War waxaad haysee lagugu imanayaa maxay tahay? Waxaad haysee lagugu imanaya ina Biixow maxay tahay? Iga raalli noqday, aaladda weli lamaan qabsano, waxbay isdhex boodboodayay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, ina Bixi runtay laysu sheega weeyaan, idina waaqaca dalkaa ogaataan. Kursigan 2018 baynu bartan kusoo fadhiisanay. Waxaan idinkala hadlaayay waa intan caawa aan idinkala hadlayo. Waxaan idinkala hadlayay ninkaas iyo tani inay israacayso. Way israacday, wuxuu hayaa ma jirto. Somaliland baad jeedaaye, Isaaq baanu haynin. Cabdiraxmaan Tuur kaga tegay 1991. Wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Dhaqaala ma hayo, ciidan ma hayo, dowlad ma hayo. Hadduu ciidan iyo qaran iyo jamhuuriyadiyey, dee aan idinku daba dhuuntu odhan lahaa. Waxay dowladda dadweynaheeda ku daba dhuumanaysaa iyadaa intay bullet proof xidhato, halkana baas ku xidhato, ayay mudaharaadada ka hor tagtaa, safka horey tagtaa. Jamhuuriyadda shacabka ku dhuumanaysaa waa iyo ma Islaan baa hogaaminaysaa, mise Cashawaal baa hogaaminaysaa, mise Dahabadhuuqaa hogaaminaysaa, mise dadqalatadii boolaha xargagan ayaa u commander of chief ama general? Jamhuuriyadda Muuse Abokor iyo Sacad Yunis iyo Suulamadow ku daba dhuumanaysaa maxay tahay? Waa kay generaalka ku daba dhuumanaya beelaha? Jamhuuriyadda ina yaroo reer miya oo AK-47 markeliyaala sita tiri xuduuddii xadka ii ilaalayaan ku dabagale qarannimada ila difaac. Jamhuuriyaddaasi waa tee? Halkay ku taallaa? Waatuu ina Biixi ku kaajay. Haddaba maqlaysaa, waatuu ina Biixi ku kaajay. Waa nin waalan oo cilaaj ku jira oo saxradiisi iyo kaadidiisii sidaa ugu maydhanaya. Habeenba meeshii la tagana rag baa soo maydhaya. Habeenba meeshu sarajooga ku kaajayna Biixi dad baa soo maydhaya. War cilaajka aad ku jirtaanu kula gelaynaa, dadkuna kuma yaqaanayna Biixo. Waxaan see ku leenahay iimaan ma lihide, doorkan waa tegaysaa, qaxma horta weeye. Salaad Cali Jalaal laga hayay isagoo Farmaajo la hadlaya, qaxa qaxa ka horreeyey mid hore Mareexaan baa la diray buu yidhi. Qaxa qaxa ka horreeyey Muuse, roobabku way da'een, beeri Arabsiyo way baxeen, kala baydhna way iska yara ladantay. Wixii galbeedii ha caana doontaan oo caanihii looda ha doontaan, wixii reer hawdina caanaha ha doontaan oo Salaxda yeeni guuxaayo dhulka xoolay waa u yara baxeen oo hudheello waaweynna waa laga dhisayo xaggaa iyo kaalintii Laftiile iyo xadka ka yara tallaaba caana doonta. Intii xaggan joogta Xaaji Saalax iyo caanahana halkaa iska soo cabto. Hore maqlaysaan, War qolooyinkiinaa Muuse Ismaaciilla beeraha iyo intaa iyo tufaax iyo afugaadhaha iyo abrikoodka iska cuna. Mafahantin? Waa la yar caana doonanaya shacbiga iyo maantida iyo carruurta iyo inta culus. Intaa Muusa daydayde islaamaha isaga eriyada raggaa isugu soo haraya islaantii Caashawaal waa la isreeriyanaya. Qoosha baaldigeedii qooshka ahaa aakhirka wuxuu imanayaa sagxadda wax laga dubaana ma taalo. Baaldiga u dambeeya markay darto odhanayaa midhinaajo midhba kuma harin. Qooshaay mashruucaagu waa gabagaba, 2 bilood ba haray. Bigdho Boorama dab ku qabo, bigdho Salal dab ku soo qabo, bigdhe oo meel kale dab ku soo qabo, meesha allaala meeshaa tegaysa qooshaay aday ku taallaa. Waxaan leeyahay jamaahiirta iyo beeshaan caaqilka u ahay, realityga iyo factigu waa qaxma hurto. Wado maqlaysaa? Dhammaan inta tababar ka qabta ha u diyaar garoobaan dhalinyarada inay soo tababaraan oo ay oobjacda ciyaarsiiyaan. Ardaa kasta ha u diyaar garooba inuu iibsado qoryaha noociisa culus, kuwiisa fudud iyo midhaha noocooda yaryar iyo noocooda waaweyn. Qalbiga iyo quluubta ganacsatadu ha uga diyaar garowdo. Waxaanad hurayn horaa loo yeelaa. Habeenkaa ha u barooranin saddex booliisa iyo tallaa iyo reer hebelay ina muxuu ahaaye ina Maxamed Iidow subaxa shirkadda iyo hodheelkii iyo intaad gaar u lahaydba ha odhan talaya Cabdi Ciisaay, talaya Biceliyaay, talaya hebelaay, talaya reer miyaay, talay rag habeenkaa ma kala saarto. Wadaadadana wax ka lacag jecel baroorta beritolaan diidaya inaad tira talaya Dhamalaadanaay, talaya Daawud Garxajisaay, talaya Garxajisaay, talay rag ma kala saarto. Technikaa rag kala saarta. Xaajiyadda Telesom ay xadhkaha ku xidhxidho intaad xadhigga ka dejiso waa inaad qoriga aad saari lahayd kuu diyaar yahay oo aad hudheeladaad iyo ganacsigaaga iyo hantidaada afarta koona usii kala jeedinayso. Intuu Muuse boobay intaasaa u diyaara. Maxaa adiga kuu diyaara? Maxaa u diyaara nin kastoo ganacsadaa oo beelweynta Garxajisa? Khadar Ambasador oo hay-adaha kula joogaa miyay kula fadhiyayaan haddaanaad afarta koone airportka ciidan ka dhigaynin markay ka baxayaan iyo markay soo gelayaan? Haddaanaad afarta koone hudheelkaaga iyo hay-adaha hareeraha ka jooga aanaad tignika cirka u jeedinaynodan ammaanku waa sugan yahi, cidda kula fadhiyaysaa waa hayo. Waxay kula tahay in baastada yare suugada le cas lagu soo doontay. Haddaad maqlaysaa mise caddaanku waa Cali Siciid sidaa Allaha ku yidhi inta afarta qori iyo saddexda inane Xirsi Cismaan iyo Cali Siciidka isdhalay ee meesha ka shaqaynaya aad ilaalinayso. Waxaa ku leeyahay technico gawaarida qoryaha la saaro dalbo, midho badanna dalbo. Tani waa qaxmo hurto. Qoladayadii muxuu ahayey reer miiga ahayd ee qoladii reer Gabdoon ee afarta bakhaar iyo kaalmaha shidaalka ku lahaa, sidaa isaga leediineed moodaan geel iyo qoldhexolaaliya aadan waraaba inaad lugaynaysaan. Afartii yaraa ee kaalmihii shidaalka iyo bakhaaradii yaryaraa ee ganacsatadii iyo subermarketadii yaraa meelaha yaalay, subaxaa laba dhishiike qoldhexolaaliya aadan waraaba uga yeera qorigii markeliyaala ahaa oo talaya reer Gabdoon iyo talaya Garxajis ay meelaha ka gura. Nin walowba xiniyahaaga fuul, hubbaa la iibsanayaa, waxeeda harsaaqad haysato gal. Tani waa qaxma hurto. Lacagtana saad iyo dollar iyo hawada Jabuuti iyo Xamar u kala wareejiya. Tani waa qaxma horte. Jaalaya ganacsatada beelweynta Garxajis intaan tusaalaha usoo qaatay ee reer Hargeysa iyo inta bariya galbeedba fadhiya, ninka aan maanta saanad iibsaninin, wallaahi bilaahi tallaahi subaxan saakahayn buu ka shallaynaya. Haddaa maqlaysaan, habeenkii dhaweytoole lasoo weeraray ayaa Muuse Ismaaciil ku baroorteen belmaan dayno August Augusteedii. Haddaa maqlaysaan, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo carruurta halkaa fadhida iyo Muuse Ismaaciil goof ciidan baanu dhigay mafaaliyaana. Barnaamijka horena waan idinku sheego, wallaahi halkaasaan idinka soo daayay ciidamo goof fadhiyaanuna iyagoo baasukayaashii wataa. Halkaa kolba wax ugu dir baan islahaa, qoriga ugu diro kolba Cabdi Bile 23,000 u iibiyo, bartooda ha iska fadhiyaan. Sanad maanta maxay haysan lahayd? Waxaan kaloon bartaa ugu talagalay intay madani isticmaalaan kelmadda madani inay ciyaalka la tababaraya Garxajis oo dhan aan geeyo. Haddaa maqlaysaa, subaxii dambe bay technica ku waaberiysatay. Sax iyo qalad waxay ahaydba. Siday technica kugu waaberiisataa? Siday technica kugu waaberiisataa? Kuwan sidaa ugu sheegay sanad ka hor ee aan weliba goof dusheeda ciidan u dhigay xadka Dhulbahanta iyo iska soo galaan Muuse Ismaaciil aan ciidan u dhigay ee aan idhi war qolada Dhulbahantana anaa idinka aqaano, sayid iyagaa ila baxay oo asxaab baanu naye, waar yaanahan qoladaasi qaar iska ma ay ugu duubantay baa jira oo yar bacaysan, qolooyin yar qurqurin ayaa jira, Ee hadda ama qurquriya oo bacda la caba ama tignika meesha dhiga. Haddaa maqlaysaa, imika waa la wada baxaysay oo dee qola baxaysana halka labada kuwii garxsan ka xalayba soo hadlay gola bacdi baanu cabsanay. Haddaa fahanteen jaalaya, ganacsatada waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idiin sheegayaa, waxaa berri toole indhihiina iman doonaa caawa inaa u diyaar garowdaan. Muxubada dumarka oo kale intaa iska yeelataan oo iska jibootaan oo carligu waa nabad iyo doorasha ka dhacaysa. Yes, doorasha way dhacaysaa. Haddaa maqlaysaa, doorasha way dhacaysaa. Macnaheedu waa Muuse in la bedelo soo maaha, ama qori ha lagu bedelo ama warqad ha lagu bedele, doorasha way dhacaysaa. Muuse u tegaya, laakiin qaabkuu ku tegaya? Qaabka sacabka durbaan iska tumayo, kuyuu la iska gelayo. Hanaa waalan buri misacdan baa lagaa haysiya, balaayaan kaa qoslay, balaaya maaha. Ninkaa yar intuu iska soo fadhiistay yidhi Liibaan oo sacab baynu qaraacaynaa, kuyuyeynu gelaynaa, oo Muusena wuxuu odhanaya kuyugii miyaa layga badiyo, waan iska tegaya. Are you really serious? Are you okay? Ninkaasow sidee tahay? Sidaa lagu yidhi in la riyoodo, in la seexdaa kasoo jeeda. Muuse wuu tegayaa oo taa waynu isku waafaqsanay. Haddaa maqlaysaa, laakiin wadda qodxale oo maraboob leh oo xajiin leh adag buu ku tegayaa, mana loo hayaa. Idinkuna taasaa aakhirka kusoo dhacaysa. Haddaa maqlaysaa, subaxaana Hartina ma joogo, Gadabuursina ma joogo, beelaha darafyaduna ma joogo. Haddaa maqlaysaan, waa Sheekh Isxaaq waxaa Cabdiwaraabe ka sheekaynayey ee aan isdaba socon jirin, ee aan isindha buuxin jirin, ee rag calooshu bugta ay ku dhex jiraan. Haddaa maqlaysaa, aniguna saaka carruurtaydii calool xanuun baan kusoo riday. Ninkii calooshu bugtow hooyaa haddaan shuban biyood qabin, ninkii ay casiraadi ka haysayow oo yaan caloosha laga casirin oon qabsi ka haynin, carruurtayda saasaa loo qaqabanayaa. Aw qabsi baa wada haya, ka Muuse haya, ku ka daran baa haya, dimnahay qaniinsayey. Haddaad ciilantood cadhaysantay, carruurtaydii cara iyo ciil intaba waanu ku nidhi isqaadsiiya. Dhaxaluma helin iyagu, may arag, lama ciilin, matalaanu ku nidhi oo iscadhaysiiya. 7 sano cashar bay qaadanaya, saaka way wada cadhaysan yihiin. Haddaad maqlaysaa, marka waxa weeye waa durriyadii wada cadhaysan oo dibnaha isu wada qarinaysa. Waxaa Cabdi sheegayay waraa isku soo hadhayna buu yidhi, waa isku soo harayna, horena waa isugu soo harnay 1991-kii Soomaali markaynu xaggaa iyo xaggaa weeriyanay, eed reer Boorama soo yaro boobtay, ee aad dila ciyaal ku soo laysay, ee aad photocopygii SNM qaadatay, sumcad xumada SNM adaa usoo jiiday in dila dumar lagu laayay, carruur iyo maatay. Waryaa Muuse, waryaa Muuse, waryaa Muuse, nin iyo camalkii baynu. Waryaa Muuse, markaad qosashaanu qosan lahaa, markaad kacdana waanu kacnaa, markaad dejiso waanu dejinnaa, markaad waalato waa kula waalanaa, markuu damacaaga iyo hungurigaagu weynaado iimaankaana ballaqmaa. Haddaa maqlaysaa, marka birta dheer ee Telesom iimaanka lagaa saaro, samadaana looga laalaa. Sidaad jeceshaanu jecel lahay, sidaad doonaysaanu doonaynaa, sidaad wuxu dhigtaanu kuula dhigaynaa, sidaad wuxu rabtaanu kuula tegaynaa. Laakiin waxaa laygu ballansan yahay oo ballankeenu yahay in arrin dalkani qaxmo horta yahay, in 13-ka aad tegayso ood baxayso, aad dalkan ka tegayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaan, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaana idin leeyahay u diyaar garooba aragtida iyo barnaamijka uu ku saaqiday saacaddii siyaasadeed ee international community-ga. Wuxuu yidhi dhul baan Etoobiya soo siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle horaan idinku sheegay inuu siyaasiga Geeska Afrika yahay. Saaka China joogo, arrimihii kasoo dhaadhicinaya. Dekad yaroo China siiyey oo halkaa ku taalla Jabuuti buu China walwalaaqay buu bartaa ku yaallaa. Deynteedi iyo dhismaheedana Chinese baa iskale, ciidamadii Chineseskuna way dul fadhiyeen. Etoobiya yiri taasaan ku siiyo, diyaar baan kuulahay. Siduu beeshii caalamka u yidhaahana waan degaa. Ilaa sheekada Soomaaliya bay naga xidho, Etoobiya bad soo may rabin iyo dekad, waatana waa diyaar. Haddaa maqlaysaan, siyaasaddii amuuraha dibadda Xabashiibuu u tegay. Waxay soo bareen baroorta la yidhaha weyne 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 jooje. Qof markuu ka dhinto Xabashidu waxay tidhahdaa weyne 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 yalla muutaanow jarasaanow iyo garasaanow. Haddaad af Soomaali ku barooran kari weyday, dee Muuse Xabashi ku barooro. Waad ku saaqiday saaxaddii dibadda. Adduunyada meelaad safar u tegi kartaa ma jirto, cid aad la hadli kartaa ma jirto, mashruuc dalka ka socdaa ma jirto. Waxaad keentay bad iyo farsamo aad qaylo ka abuurtay gobolka Salal, saaqidnimona waad ka qaatay.
Haddaad maqlaysaa, waxna soo maadilin, warna ku raaca. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhriya adduunka waad seegtay. Ilaahay ku abuurtay iyo adiga waan sukiin daynaynaa, laakiin siduu kitaabku sheegayo, Furqaan iyo Tawraad iyo Qur-aan iyo qaar kaloo badan, midnaba inta laguu furay wax lagaaga waay. Adiga iyo rabbigaana yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa, isukiin dayna. Ciidanna waa adiga kaa Liibaana, maxaad ii fashilinaysaa? Maad Muuse Ismaaciil xiliyahaaga fuul dee, janaraalkii ciidankaa taye. 60% bajetka dalka dhaqaalaa lagu bixiyaa. Muuse ciidankii mey? Xiliyaa Maxamuud Xaamud baan koraya. Maxamuud Xaamud buu yidhi gaadmahay sameeyaan ee iidda saakana baroorta isqabsatay wasaaraddii amuraha gudaha, miiskii saraakiisha. Muuse Biixi barasaabkii Ceerigaabo yaana sheegay oo fashiliyey. Ilaahay baa ku fashiliyey dee, afka Liibaan buu soo mariyey. Yaa idin sheegay dee? Waar dee junuud baan dee faali ay joogaa. Muuse soo adiga ciddii dheere kuma joogo, soo Israa'iiliga beertii kuma fadhiyo iyo oramkii ciddiya dheere, soo timo weynana kuma joogo iyo Hindigii yaraa. Oo haddaa yaa loo diidaya? Ingiriiska qaar waaweyn baa jooga. Haddaa maqlaysaa? Marka annagaba kuwaasaa noo sheega, kuwaasaa noo tilmaama oo noo sheega Muuse Biixiyo oo noo sheega. Ina lilah wa inna ilahi raajicuun, ina Allah wa inna ilahi raajicuun, ina lilah wa inna ilahi raajicuun. Gasaab jaas ayuu dhaanto ciyaaraya. Ismaa weelinaysa, depression baa kugu dhacaya, stress. Andho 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 andho. Garxajis ma gaadhayo, geel dhaqata maahayo, dhaqankii ma aqaanaayo, geela ii dhiiba reer Salaxlay oo abti almaydiin ekay. Abti nooma ekid, isku iimaan ma nihin. Abti islaamaan nusbalood kuma qabsano. Abti nooma ekid, abti nama gaadhid, abti xiniyaa nagamaad raacin, abti nooma ekid. Waan dilaya colaadaanaa haya, furaanaa haya. Cabdiraxmaan Tur ma weekay, Lixle ma weekay, Koodbur ma weekay, Daarooda way inoo tahay, awoogii ma dhirbaaxi jiray, maydiin ekay. Abti nooma ekid, abti nooma ekid. Inanka ugu dhaartay inaanu inoo ekayn, reer Samatara ugu dhaartay inaan inuu aabihii raacay oonu hooyadii iyo abtigii raacin. Abti nooma ekid. Awrka geela sida Garxajis ma wada, abti uma wadid. Hadaa maqlaysaa? Abti wallaahi bilaahi talaahi nooma ekid. Qoriga sida Garxajis ma ridi aqaanaa? Abti maya, kaaraha waanu keennay, adna waa lagaa soo qaada. Abti nooma ekid. Maamulka sida Garxajis ma maamuli karo? Abti xomaad maamulin. Gar xejiyaa la yidhaahdaa reerkan, gartuu xejiyaa. Adnayna kale gada bursii xidha, Naciimo isoo xidha. Harta waan idin dili. Colaad wax kama tartid, nabad wax kama tartid, qori wax kama tartid. Abti colaaddii naga daabaanu ku nabadgelyo qaado. Abti colaaddii wax ka soo tari weyday. Annagu colaadana waxbaan ka tarnaa, nabadana waxbaan ka tarnaa. Abti seed noogu eegtay? Nooma ekid. Abti nooma ekid. Inta ku dishay xanuunka kugu riday waa adkaa. Ma u ekay Garxajis? Abti nooma ekid. Abti naani kuma hadashid, ma garanay ma tiraahido, Muse Ismaaciil ma tihid. Abti ilka cas ma lihid oo reer Burco ma tihid. Abti badda kuma dabaalatid oo reer Berbere ma tihid. Abti reer Hargeysa ma tihid oo bakharada shiiqa Shiraaqle waxba kuma lihid. Abti reer Salaxley ma tihid iyo Gaaroodi iyo gobolkii garta iyo gabayga. Abti reer Ballimataan ma tihid oo go'da yar iyo go'da weyn ma tihid oo kaaraa dadka madaxa ka jiidha. Berberay xoreeyaan. Muuse Cabdallah laydha, Faarax Maxamed farabeen ma sheegaane, Bawirsan geli Faarax Maxamed. Abti nooma ekid, wallahi inaad noo ekayn. Abti nooma ekid. Abti afkaan wax ku xoraynaa oo muusigiiyanu ku xoraynaa oo talay reer Hargeysa idinka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa baanu qaraacnaa. Annagoo isla cid gaara fartaa ku fiiqina, Muuse Biixi fartaa ku fiiqin, ayaanu reer Hargeysa waanu macaanaynaa, waanu laxamaynaa. Gabay, qori, af, adin, qarash, lacag iyo faro. Abti nooma ekid. Saldanad guudaanu kasoo jeednaa iyo tii guun. Abti waad noo ekaan lahayd haddaad noo dhega nuglaan lahayd, waanu ku bari lahayd noo ekaato. Qalqaali dhega adag oo matalaya koobikaada. Abti muraayadda dib isugu eg, bisad baa tahay. Uma ekid libaaxa, shaash ma lihid abti, maalin ma lihid abti, ma lihid. Miyaw, muraayadda isku eg abti, midh iyo midh weeye. Nacalaa shaydaan ku yaal.
Waa 70 sano oo Garxajis ma u ekaya, waad la weyday. Abti, raalli naga noqo. Adoo noo ekaan baad dhimanaysa, ad aakhira tegaysaa, malagu goranaya man rabbuk. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay inankaan abtiga unahay ee 40 sano Garxajis ma gaadhay, ma dilay, ma adarna maa dilin, abtina maa dilin. Ana wax dili kara qaadan maayo. Abtina maa dilin, waa noolnay, waa badannay. Daarood baana dili karin, dir baana dili karin. Hadeena kale buuriyadiisa khayryada lasoo fadhiista, haddaan idin dili waayo, furaa nabadana iyo colaad iyo Daarood. Abti, Daaroodna dili weyda, anigana dili weyday, dunina dili weyday, cidna dili weyday, siyaa dili weyday, yaa dilaysaa haddaba? Baas adoon waxna dilin baad dhimanaysaa aakhiro, afkina kaa xumaada. Ilaahayna isku dirtay. Nambarkii aakhiro loo dirayeyna cidna umaa dirin. Cadaabna lihid baa layidhi, camalkeedina maad samaynin. Inna lillahi wa inna rajiun. Ninka quraati afkiisa lagu cadaabayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abta, imika waa 70 baad maraysaa oo wadka loo simanay, laakiin qarkaad u saarantay oo qarnigeedii baad taagantay. Ummadda Nebi Maxamed 63 baa lagu qiyaasaa, meelahaasay ku dhadhawaanaysaa. Uswatan xasana rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Imika waxaad dhimanaysaa adigoon waxbaba samaynin, bilaa taariikha. Waa imika abti cadhadii ciilkaad noo haysay waad la dhimanaysaa. Inna lilah. Waranka mau naxariisan, habeen ma siinaa. Inna lilah. Dhil caana iga horkeena dee Garxajis cadi. Gabaygu wuxuu yidhi hebel gaari hebel kale. Abtita iskuullada annaga wax soo barnay, Cigaal annaga wax soo barnay. Adigu saaqid baa tay. Cigaal halku ka aflacay maad garanaysaa? Inaan reer Suguliya abtiyaashii u dhaganugul buu ahaa. Maxamuud Axmed Cali u dhaganugulaa, Cabdiraxmaan Tuur buu u dhaganugulaa. Haddaad maqlaysaa inanka markaan wax barnay buu biriqan biriqeeyey. Adigoo saaqid oon waxbaba naga baran baad boodbooday ood cadho noo qaadee. Adigaa dumarkii sabaayadii ku dambeeyey. Saakana markii lagu yiri siyaasad xukun, waa adigaa saaqid ku dambeeyey. Finish, habaan mansuura, habaan mansuura. Ina allahu ina raajicuun. Deetana waa adigaa la ficiltamay. Haddaan buug idinku qori waayo, habaryartay, haddaan buug kugu qori waayo, ta haddaan Naciime sii daayo, sa waxaan sababsaday inaa caana galay cuntaa hooyaday cadar nacalla hooyadaa ku yal Faysal Cali Waraabo hooyada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abti, sawdigaa islaamihun caayey ee cadhooday ee halkaad Liibaan ku cadha burburin laydun hablihii unu ka bilaabay. Subaxaad u tagtana horyartay reer Salacday awr baa ii dhiibteen, Abakar Muusaan waa ekaada, awr baa ii dhiibteen oo say soo dhaweyseen oo dhil caanaha ay siiseenoo reer Samatar meeye Abakar Muusaan ma diida. Guuleed Samatar baa tahay. Been buu ku sheegay Abakar Muuse. Abti, wallahi inaad Abakar Muuse ahayn, Maxamed Dambiiliyo, Muuse Dambiiliyo, Baawiiliyo iyo qaar kalo, wallahi inaanad ahayn. Ugu dhaartay inaad Abakar Muuse ahayn. Waayi, intaas waa Muuse Bixi. Caawa barnaamijkeenu intaasuu daaranaa, waa late night show. Aniga isagu way sugnaya, laakiin waan u farsamo sheegaya, comedy baan ugu sheegaya. Waidaa asaabat musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalaal xog gacanta ku haya ma jiro. Etoobiya ma hayo, Soomaali ma hayo, beeshii caalamka ma hayo, ciidan ma hayo. Waa kaa Maxamuud Xaamud muciin biday. Ha u gurmanina Maxamuud Xaamidow, cadhadiina yar iyo afarta qof laydinka dilay iska haysta, laakiin ha u miciinina. Maxamuud Xaamud xiniya kuu noqon maayo, Qori Jarata xiniya kuu noqon mayso. Maqlaysaa? Muuse Yunis ciidan kuu noqon maayo, Reer Cawl ciidan kuu noqon maayaan, Sacad Yunis kuu noqon maayo, Idrays iyo Baho ciidan kuu noqon maayaan. Janaraalkii ciidanka Muuse dalka looga baqan maayo, waa looga boqday. Waa kaa Maxamuud Xaamud dalbanay. Balaaya ka qosli, balaaya maaha. Muuse qaranka looga baqan maayo, waa ereygii lagugu ololeynayay. Qarankeed gacanta ku haysaa waar. Kolba in yaro Gadabursiyo eribood ka soo degay bac la gaad. Kolba in yaro 20 jira oo deegaan laga soo doortay bac ku qafaalo oo nin guul taariikhiya gaadhay noqo. Baarlamaanka waxba iska dhimi maayaan haddii mooshin lagaa keeni waayo, doorashaduna dhici weydo, ama Boorama ha gubato ama buulka hooyadaa ku nooshay ha gubatee, dalkan waa lagu kala tegaya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Musafiixa intaa mar labaad hawada ku kulmi doono. Bahda Facebook waxaan idin leeyahay bye bye. Xagga TikTokan isugu imanaya.